لكم منا جزيل الشكر ومن الله الأجر على حرصكم على أبنائكم، فسترون بإذن الله حساد ما زرعتم، فلن يضيع ربي أجر من أحسن عملا. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم وطفتي على حفلنا أنسا وسرورا، فتبارك الله في مسعاكم.
Waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay soo dhowaada. Wanaag badan ayaa ka muuqda hoteelka Aaran galabta. Dhallinyaro yar yar ah, wax 10 jir, 7, 8 jir, 9 jir, qiyaastii intaas ayay u badan yihiin, iyo dadkii waalidka ahaa oo haddii Ilaahay ka dhighayo waxbarashadooda halka soo gaadhsiiyey. Dhammaantiinba waan idin hambalyanayaa, soo dhowaada ayaa idin leeyahay.
Dhallinyarada yaryarka ah ee Qur-aanka Ilaahay xifdiday iyo macallimiinta ka soo shaqaysayba hambalyaan leenahay. Allaha idin xifdiyo, Allaha darajadiinna iyo cimrigiinna iyo cilmigiinnaba kor Allaha ka dhigo.
Hada xalaal hada xaraam uu leeyahay, kan xalaal waay, kan xaaraam waay. Marka bal ilmihii in lagu daro, in tafsiirkii Qur-aanka la baro, in culuumtii kale Qur-aanka la baro, in mataqaanaa ilmihii uu mataqaanaa akhlaaqiyaadka si ay u hagaagaan oo noogu toosaan. Maxaa yeelay cilmigu hadduusan akhlaaq lahayn wax ma taraayo. Aad baa loo dhiirigeliyaa runtii arrintaas iyada ah. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inti maadadaas lagu daro oo culuumta kale lagu daro, Qur-aanku uu leeyahay lagu daro, in mataqaanaa ay noo soo baxaan arday markay Qur-aanka dhammeeyaan, markay iskuulka dhammeeyaan, markay dugsi sare dhammeeyaan, markay dugsi dhexe dhammeeyaan, aan dadka tuurayn.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waanu hambalyanaynaa runtii, waan la farxaynaa, waan la faraxsannahay. Muuqaalkoodana farax gelin, waxbarashadoodana farax gelin. Macallimiinta iyo maamulka iyo waalidiinta iska kaashadayna waan u mahad celinaynaa oo waxaan leenahay bacdallaahi dhammaan intaasoo dhanba jazaakum Allahu khayran.
Dabcan waxbarasho markii laga hadlayo waxaa asal u ah saddex shay in la helo. Kow, in la helo meeshii wax lagu baran lahaa. Labo, macallinkii wax bari lahaa iyo ardaygii wax la bari lahaa. Saddexdaas marka la isla helo, waxaa suurtagelaysa goob waxbarasho in la helo. Goobta waxbarasho facility-ga iyo tashiilaadka ay haysato ayay haddana kusii kala duwan yihiin. Waxaan runtii markhaati ka ahay Macallin Axmed, tiimkiisa macallimiinta iyo inta kala shaqayso madrasadan ama iskuulkan inuu runtii waxyaalo badan kaga duwan yahay, oo midda hadda laga sheekaynayo ahaa ardayga hadduu madaxa xanuuno inuu iska seexdo ama ardayga inuu si fudud ugu goyni karo dugsiga. Macallimiinta iyo madrasadan inay aada oga taxadireen oo ardayga marka horeba macallinka iyo waalidka inuusan waqti u dhexeeyo inuusan helayn.
ثم الصلاة والسلام سرمدا على نبي خير من قد وحد وآله وصحبه ومن تبع سبيل دين الحق غير مبتدع، وبعد فاعلم بوجوب المعرفة.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamaya marti sharafta, macallimiinta Axya Primary and Secondary School. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax weyn ma idin dhahaayo. Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta iyo waalidiinta ilmahan quruxda badan ka dambeysa juhdigooda. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada.
Diinaha waxaa rabaa hal laba dardaaran inta ugu diro. Midda koowaad, dhanka ilmaha taleefanada loo dhiibaayo ama ilmaha social media isticmaalayo. Ilmaha waa ilmo yaryar, ma fahmi karaan social mediaha, maskaxdooda ma qaadan karto. Waxa ay kala kulmi karaan caqabad ma kasi karaan. Waxa social media ka socdana dhammaan waa ka warqabnaa. Inaa ilmaha la saaxiibtaan, ogaataan taleefanada ilmaha aad ku aaminaysiina aad iyo aad ay uga warqabtaan. Ta labaad oo ayadana kusoo gabagabeynaya waxay tahay, waalidka wuu fiican yahay inuu ilmihiisa wax baro oo ilmaha Qur-aanka dhameeyaan ama wax bartaan. Waalidka naftirkiisa waxaa laga rabaa Qur-aanka inuu barto. Isagaba waxaa sugi doonto waxaa waaye xisaabinaa sugi doonto oo maalintaad Ilaahay wejigiis tagtid oo aayaddii yowma laa yanfacu maalun walaa banuun.
Maalintaas yacni macquul makuu noqonayso inaad dhahdid ilmahayga Qur-aan soo xifdiyeen, Ilaahay ilmaha wax soo baray, aan wax ma soo baranin. Marka waalidiinta waxaa kula dardaarmi lahaa ayagan inay Qur-aanka bartaan. Weli waa nooshiin, waqtiyaa haysatiin, caafimaad aa qabtiin, idinkana inaad Qur-aanka barataan. Intaasaan idinku baraarujin lahaa, ilmahana aa ka warqabtaan, ilmahana aa la idin wada ilaaliyo insha Allah.
Culimada, mutasharafta iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, waktiga qaaliga noo soo hurteen iyo sida noo soo ajiibteen, maadaama waktiga cariiri uu yahay, waan soo koweynaa xafladdan, waan soo xiraynaa. Waxaan bixin doonaa shahaada bixinta aan gudagelaynaa, laakiin marka koowaad waxaan leenahay dhammaan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardada ka qalan bedelanayso ee dufcadii labaad ee madrasada Yaxya. Waxay noo tahay ammaan iyo dhiirigelin aad u weyn inaan maanta aragno juhdigii aan beernay qayb ka mid ah iyadoo midhaheeda guranayno. Faadona falka ma qodno, weli waa noo dhimantahay insha Allah. Waqtiga cariiri nagu noqtay, middan mid ka weyn aan rabnay inaan soo bandhigno, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda ama bilaha soo socda xalfadtan ka ballaaran ka mug weyn inaan soo daadayno insha Allah.
Bidhaan Production waa hoyga sawirada iyo muuqaalada qurxoon. Haddii aad ka fikirayso qaabaynta iyo qurxinta xafladdaada, waxaa baahidaasi daboolee bahda Bidhaan Production. Ku dooro xaflad bilan iyo ballan xilliyeysan.